Munaasabadan oo lagu qabtay Hotel Dero ee magaalada Burco ayaa lagu soo bandhigay iskuul waxbarasho ay furteen dadka aragga naafada ka ah ee ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana dadkan aragga naafada ka ay wakhtigan u diyaargaroobeen islamarkaana ay diyaar u yihiin inay ka faa'iidaystaan fursadaha waxbarasho ee gobolka Togdheer, iyagoo sidoo kalena xukuumadda Somaliland iyo ganacsatada Somaliland ugu baaqay inay ka qayb qaataan iskuulkan loo dhisayo ama loo yegyeelayo dadka aragga naafada ka ah ee ku dhaqan gobolka Togdheer.
Sheegay annagoo ah dadka gobolkan ku dhaqan ee aragga naafada ka ah, waxaanu maanta halkan u joognaa inaanu u abaabulannahay, aanu diyaar u nahay oo aanu u habaysannahay sida aanu waxbarasho aanu u heli lahayn. Waxbarashadaasoo 28-ka sane ee Jamhuuriyadda Somaliland jirtay haba yaraatee aanaan helin.
Darteed waxbaanu maanta isu yargeygeynay, dad iska dhiga baanu isnidhi, waanu is abaabulnay, haddeerna waa u taaganay in wax nalala qabtaa baanu doonaynaa, hadday waxbarasho tahay iyo haddii ay wixii bulshada aanu kala midka ahayn ba ay tahay.
Rag iyo dumar, dhalinta aragga ka naafada ah, maanta marti waxaan ugu nahay maaragtay oo aanu doonaynaa, walaalahaygii horena ay ka dhawaajiyeen, in maaragtay waxbarasho naloo furo. Waxbarashada maaragtay lagama dalbado maaragtay dowladoo keliya, shacabka laftiisa dhexdiisa, bulshada dhan ee reer Somaliland dibadda iyo gudahaba diyaar waxaan u nahay, diyaar oo annagu uga fadhinaa maanta inay maaragtay waxbarashadeeda maanta annagaa is abaabulnay, annagaa guri kiraysanay, annagaa isa soo abaabulnay, inay diyaar noo noqdaan.
Dadka is abaabulay ee dadaalaya ee dalbanaya inay waxa weeyaan bulshada kaleba siday khayrka u baranayaan diin iyo maadiba, waxbarashada waxa weeyaan iyo wixii kale u baahan yihiinba, inayna is abaabulaan say soo abaabuleen lagala qayb qaato, laga soo caawiyo. Way mahadsan yihiin, maadaama ay inta badan ama qaar la sheekaystay waxay doonayaan weliba xagga diinta inay kusii horey, maadaama dadka aragga naafada ka ay caan ku yihiin, macruuf ku yihiin inay xagga diinta ku horeeyaan, qur-aanka xafidaan.
Annaguna haddaanu nahay ururada arrimaha bulshada, insha Allah hadduu Ilaahay ka dhigo, hiil iyo hooba waxaan la garab taagnaanaynaa walaalada ayadaa qiimaha leh ee sida quruxda badan ee iimaanka ka indhaha leh ee aragga ka naafada, waayo hadalla qiimo badan ayay halkan ka soo jeediyeen, sida marti sharafta waa uga soo jeediyeen. Waxaananu ballan qaadaynaa hadduu Ilaahay ka dhigo inaanu ilbaab kastaba la garaaci doono oo si wanaagsan oo qiimo gal ah aanu hawshaa ula qaban doono.
Suldaan Yuusuf Cabdi Cawad oo ka hadlay munaasabadaasi ayaa isaguna ugu baaqay bulshada Somaliland inay kasoo qayb qaataan qaadhaankan loo ururinayo dugsigan ay wax ku baranayaan dadka aragga naafada ka ah ee ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Nicmada araggu sida nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, rasuulku wuxuu yidhi qofkii Ilaahay wuxuu yidhi qofkii aan labada indhood ka qaado ee sabra, cawadtu lahum aljanna, janno ayaan ugu bedelayaa. Fasabara baa ku xidhan, laakiin fasabara sabra. Markaa dee horta jannadaa ku bishaaraysa qofkii sabrow. Bixabiibatayhi ayaa nebigu ku tilmaamay, Ilaahay ku tilmaamay indhaha waa waxyaabaha qofku jidhka ugu jecel yahay. Qofkii aan labadiisa indhood ee uu jeclaa ka qaado ee sabra, jannaan ugu bedelaya. Waa bishaaro weyn. Waxaa kaloo ogaataan aragga oo la beelaa ma aha in ummaddii aad ka hadhay maaha, ummaddii inaad ka hadhay maaha, bal iska daaye qofka aragga Ilaahay markuu ka qaado wax badan buu ugu bedelaa oo khayr ah oo aan dadkan yaacaya indhaha qabaa haysanin. Culimadii waaweynayda caalamka islaamka soo martay, ka soo bilow saxaabadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ilaa mu'adinkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa saxaabadii waaweyneyd ee taabiciintii rag badan oo ka mida, yani waxa weeyaan ilaa culimada yani maanta qaarkoodna joogaan qaarkoodna soo dhowaadeen, culimada caalamka ugu waaweyn ee iftaaga iyo wax la weydiiyo loo daba fadhiistaa in badan oo ka mid indhoolayaal bay ahayd.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.